Waxay gaadhaysaa marka u dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo ma kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho, soo maa? Waxaasaa ka dhalanay marka. Mar hadday taasi imaan karto, buu leeyahay Ibnu Xasmi caleyh raxmatullaahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin, mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroorto. Waxay culimmadu leeyihiin intan hadda jirtee la qaybsan yahay, la kala yahay, dowlad walba inta wada jirtaay sideeda ha lagu ilaaliyo, yaan lasii kala qaybin. Soomaaliya soo dowlad ma ahayn? Yaan lasii kala qaybin. Sacuudigu soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybin. Yaman soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybin. Dhibka yaan lasii kordhinin. Hal nin oo culimmada muslimiinta oo dhahaya arki maysid dadkaa isku dowladda ah ha laga shaqeeyo sidii inta loo qaybiyo laba dowladood loogu kala samayn lahaa. Waxay ka hadlayaan culimmadu waxa weye waaqican samaysmay ha lala noolaado, hana laga shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa, inta wada joogtana yaan lasii kala qaadin oon lasii kala qaybinin oon dowlada laga samaynin. Mas'aladaasay marka culimmadu ay tilmaamayaan. Mid baan marka hadalkaa u leeyahay yaan laydinku dhigin. Hadallada qaarkood oo culimmada ka soo arooray baa wadaadada qaarkood waxay u dhigi karaan inay yidhaahdaan waa kuwan culimmadii waxay leeyihiin madaxda hadda jirta ha la adeeco, waddamada hadda jirtaay siday jirtay ha lagu ilaaliyo. Waa sax, laakiin ha lagu ilaaliyo macnaheedu waxay ma raalli baan ka nahay? Ha lagu adeeco ma raalli baan ka nahay? Ma shareecadaa sidan raalli kaga ah? Kuwa hadda jira ha la sii kala gooyo ma cid baa qabta? Maya, raalli lagama aha, laakiin waa lagu qasbay. Wax dantu ku badday iyo waxaad doorasho u leedahay, soo maa? Waxay dantu ku badday iyo waxaad doorasho leedahay baa kala duwan. Sidan dantaana badday, haddaan ka guuro dhahnana dhibkaas sii kordhi, sidanaan ku haynaynaa. Laakiin maxaan ka shaqaynaynaa? Intii suurtagalay in laysu soo celiyo, intii la midayn kara in la mideeyo, intii hore sii wada joogtayna yaan la kala kaxaynin. Culimmadu halkaasay marayaan. Ee cid dhahaysa inta wada joogta ha la kala kaxeeyo oo xaq baad u leedahay gooso, xaq baad u leedahay dowlad baad noqon kartaa, tan waad ka go'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Arrinkaasi waxa weeyaan hal culimmada islaamka ka mid oo qabaayay ma aanan arkin. Waxaan ku gabagabaynaya masaladaasi, waxaan aan doonaya culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan mas'aladaasi in baxdi iyo baadhi dib loogu celiyo, mas'aladaasi in laga baaraandego. Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kala tegi. Masaladaana hoosta ka xariiqa, masaladaa hoosta ka xariiqa. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, aniga siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahaay aan caadifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlayaa. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Waa dalkani haddii la yidhaahdo ha la kala dhaqaaqo, waa ha la kala dhaqaaqo. Ha la kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda.
Ma la dhihi karaa su-aashaan aan ku gabagabaynayo, ma la dhihi karaa caalamulislaami waa qaybsan yahay, annaga inaan iska qaybsanno maxaa mushkiloo ku jirta? Jawaabtu waa maya, leanna caalamulislaami qaybsanaantiisu waa khalad, khaladna cid laguma raaco, khalad cid ay ku jirtana daliil ma aha. Sheekh, dawladihii o dhan baa qaybsanay, annaga haddaan qaybsanno maxaa dhibka, haddaan go'no waa la kala go'aye, daliil ma aha. Awadaada adiga raac, laakiin nin baa khalad sameeya aniguna waan samaynaya daliil maaha. In dadku ay isku dhacaan, dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wada degane muslimiinta inay islaayaan oo dhiiggu daato oo ay isku mashaqoobaan, ma keeni kartaa inay kala go'aan? Waan islaynay oo waana la laayay oo waa isku baaba'nayoo waxba maana isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay waslam baa miihaal inoogu filan. Reer Shaam oo Mucaawiya hoggaaminayo iyo muslimiintii kaloo Cali bn Abi Taalib hoggaaminayo, muddo dagaal baa dhex socday, waa laysku riiqmay, ummadda dhan baa ku baaba'ay. Haddana marnaba nin culimmada ka mid iyo saxaabada ma soo jeedinin, warnimayow reer Shaamowna goonidiina u go'a, dagaalku haynaga istaagee, baaba'nay baaba'nay, Shaamayna Mucaawiye u go', Cali owna intaada kale iska maamulo. Saxaabadii islaayey iyo dagaalii dhacay iyo dhiiggii daatay, dhulka muslimiintu mid ha ahaadaa la taagnaa. Soo maaragti? Masalada xigtaay waxay tahay dadka muslimiinta weligood waa isdili jireen, dhiiggu waa daadan ilaa qiyaami saacana wuu daadan doonaa siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Laakiin dadkan isdilaya waa walaalo, dadkan isdilay waa walaalo. Ka la gumaaday iyo ka wax gumaaday hadday muslim yihiin iimaankaa walaaleeyay, ayagoo isdilayay walaalo yihiin, ayagoo isdilayay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, mu'miniin waaye. Maxaa laga dambaysay aayadda ka dambaysa? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Ayagoo isdilayay walaalo yihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Kii aad dishay ee dhiiggiisa daadisay yaa ayaa waxaa lagu yidhi waa walaalkaa, qur-aankaa sheegaya waa walaalkaa, adoo dilay baa walaalkaaya. Yaa idin walaaleeyey? Diintaa idin walaalaysa. Ummadda Soomaaliya diin baa walaalaysa, soo maa? Dal baa walaaleeyey, dhaqan baa walaaleeyey, abtir baa walaaleeyey, luuqad baa walaalaysay, dhinac ba walbay walaalo ka yihin. Hadday wax dhex mareen oo dhibaato isu geysteen, kulli way isu geysanayaan ilaa hadday socotahay. Kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, ka maanta loo geysanaya berri buu geysanaya. Fitanku markay kacaan cidina ma fayooba. Laakiin in bulshadii muslimka ahayd ee isjeclayd ee walaalaha ahayd ee isla noolayd ee diintu walaalaysay in lagu kala gooyo oo mar walba la garaaco qodobka ah waad isdillay, waa la islalay, kanaa lagu sameeyey, saan isku samaynay, kanaan samaynay, oo siyaasiyiin barnaamijkaasi ay garaacaan oo ka faa'iidaystaan, arrinkaasi waa arrin halis. Waana midda keenaysa bulshadu inay sii kala fogaato, waa midda keenaysa in la yidhaahdo Soomaali yahuud baa naga xigta. Waa la abuurahayay, waxaa la abuurahayey dhowr iyo 30 sanaa la abuurahayay. Waa midda la keenaysa in la yidhaahdo Soomaali col baan nahay, ummadaha kalea naga xiga, leanna siyaasiyiin baa abuuray. Waa wax muddo la bislaynayey. Siyaasigu si uu ujeeddadiisa u gaadho dadkan kadaata aan wacyiga lahayn ee bulshada ah, waa inuu cabbeeyo, waa inuu ku guro, waa inuu ka akhriyo, waa inuu meel ku xidho, waa inuu markaa kadib dantiisa ku gaadho. Arrintu intaa kama badna. Wailaa sharcan shareeco qabta ma jirto. Dadkan waa dad walaale ahe, hadday xataa dhibaata dhex martay, dhibaatadu ma keeni karto in dalkoodii la kala gooyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in iyagii laysku diro. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in laysu cuqdadeeyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto intay iyagu kala tagaan inay gaalo iyo shisheeye u galaan. Abadan, abadan, wax diin iyo caqli iyo sharci uu qabo maaha arrinkaasi. Marka caawa halka aan ku ekayno waa masalada qaybteedii hore ahayd, shareecadu maxay ka qabtaa dhul muslima in la kala gooyo oo laba dowladood iyo laba madaxa loo kala sameeyo, maxay ka qabtaa shareecadu islaamku?
Waxyaalaha ina hayase sabab iyo mumarin ma u noqon karaa in dhulka la kala gooyo oo dowlado kala duwan loo sameeyo? Waxa hadda ina haystaay horay caalamku ma u soo maray, mase dhacday in lagu kala tegey? Intaa caawa aan ku gabagabayno qaybteennii labaad oo inuu insha Allahu tacala habeen dambaa waxaan kaga hadli doonaa heshiiskan la sheegayahay muxuu dhib keenay, muxuuse dheef keenay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Jazahu Allahu khayran sheekha. Waa dhaafnay salaaddii, laakiin khayr kaleaan ku dhaafnay salaaddii. Salaaddii waa dhaafnay wakhtigeedii, laakiin khayr kalean ku jirnay, iyadiina wakhtigeedii ma tegina waan.